Calaa rasuulillaah sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay mahad iska leh horta Madiinana keenay, Ilaahay ugu mahadinaynaa midaas. Tan labaadna, maanta waxaan soo aadnay ziyaaraadka magaalada Madiina ayaan soo aadnay. Alxamdulilah, Masjid Quba ayaan soo aragnay, waan ku soo cibaadaysanay, Ilaah naga aqbalo. Beerta timirtaan soo aragnay, cajwaan soo cunnay, Ilaahay daawaha nooga dhigo. Haddana waxaan joognaa buurta Uxud ama dagaalkii Uxud meeshuu ka dhacay. Halkan aad u jeedaan dagaal ayaa ka dhacay loo yaqaano Ghaswatu Uxud. Ghaswatu Uxud waxaana loogu magac daray dagaalkaas buurta Uxud oo meeshan ay ku taal. Buurta Uxud haddaad maqli jirteen, waa buurtan weyn, tan laga soo bilaabo ama dhankaas laga soo bilaabo ilaa kaas aad u jeedaan, ilaa meesha u dambeyso waa buurta Uxud. Saasay u weyn tahay buurta Uxud. Had aad maqli jirteen, dadkii imaadeen hore waa u yaqaanaan, qofkii aan hore u aqoonin buurta Uxud haddii laguu sheego markaan waa halkaa laga bilaabo ilaa qaybtaas dambe waay, kaas dhan waa buurta Uxud wey. Buurta Uxudna qofka muslimka inuu barto muhiim ay u tahay, waayo axaadiis fara badan oo kusoo aroortay. Waxaa ka mid ah xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: qofkii meyd qofkii ku tukado, qof baa geeriyooday, qofkii janaasada ka qayb galo, wuxuu leeyahay hal qiiraad. Haddana qofkii ilaa aasitaanku u raaco soo duugo, laba qiiraad ayuu leeyahay. Halkii qiiraad wuxuu la eg yahay buurta Uxud. Waa kan ugu yar buurta Uxud oo la egyahay ajir ah. Yani buurta Uxud hadhow markii laguu sheego waad fahmaysaa. Intaas kadib halkan waxaa ka dhacay marka dagaalkii Ghaswatu Uxud ama duulaankii Uxud ayaa ka dhacay. Dagaalka meesha uu ka dhacay waa halkan bannaanka aad ujeedaan ayaa dagaalku ka dhacay. Meeshaan bannaan aad ujeedaan ayaa dagaalku ka dhacay. Dagaalka markuu dhacayo marka intuusan bilaaban, Nabiga calayhi salaatu wasalaam 50 qof ayuu wuxuu saaray buurtan yar loo yaqaano Jamalu Rumaad, Jabalu Rumaad loo yaqaano. Buurtan yar 50 qof ayuu saaray. Wuxuu dhahay Nabiga dardaaran u siiyey: haddii hilibkeena haadda ay qaadayso ama dafaha loo yaqaan uu qaadayo hataa yaa laga soo degin, saaranaada meeshiina oo dhabarjebinta naga ilaaliya. Dagaalkii markuu dhacay, markii ugu horreysay waxaa guulaystay saxaabada ridwaanullahi calayhim ayaa guulaystay. Gaaladii way jabtay. Markay jabeen gaalada dhankaanay u ordeen. Ana Madiina halkay naga jirtaa, dhankaanay naga jirtaa. Saxaabada afkooda dhankaana u jeeday, gaaladii dhankaanay ka imaadeen. Markay jabeen dhankaanay usii ordeen. Halkaa marka waxaa laga helay khaniimo fara badan saxaabada ay qaadanayaan oo gaalada ay ordayso ay jabtay. Saxaabadii marka 50-ka qof halkaana saaray waxay dhaheen: "War khaniimo anagan wax aan ka qaadano," oo maadaama dee gaaladii ay jabtay, Nebiga wuxuu rabay inuu in yani duulaanka inaan guulaysano, maadaama aan guulaysanay aan qaadano. Yacni faham qof siba hadalku wax u fahmaa. Saxaabada ma inay Nebiga ay khilaaf ay ka soo horjeedaan, laakiin fahamka bini'aadanka ayaa kala duwan. Waxay u fahmeen marka intii dagaalku uu socda gaala naga ilaaliya, maadaama gaalada ay jabtay, yacni khaniimada aan qaadanay dheheen. 50-kii qof waxaa soo degay 40 ayaa soo degay, 10 ayaa meesha ku adkaystay ay dheheen: "Annaga Nabiga yaa la soo degan," oo dhahay, "meeshan ayaan saarnaanaynaa." Markay soo degeen 40-ka qof, Khaalid ibnu Waliid oo xilligaas gaal ahaa, wuu soo islaamay gadaashan, saxaabi aad u qiim badan ayuu noqday, ayaa wuxuu sameeyey dhabarjebin. Marka asaga ciidana meeshan uu ku haystaba, halkan dagaalku ka socdo, dee xilligaas sidaa uma babanaaneen. Madiine buurle iska ahayd, dhulka ma simineen, dadka lisma arkaynin, meeluu ku gambanaa. Markay 40 qof ay soo degeen, 10 ay ku soo hartay, dhankaan uu soo maray, halkaasuu soo maray, buurtan gadaasheedoo dhabarjebin uu kusoo sameeyey, uu kusoo galay. Saxaabadii sidaan loo wada socdo, gaalada la ceersanaya ayuu gadaal ugu imaaday. Marka ilaa 70 qof saxaabada laga laayay. Intaas kadib Nabiga calayhi salaatu wasalaam halkaasay salka la galay saxaabadiisa. Ayagaa kooda gaalada ceersanayay, waxay bilaabmeen ayaga in la ceersaday. Marka halkaasay salka la galeen gaalada iyo Madiine cidna uma dhexeen, markaas cidna uma dhexeen. Alxamdulilaah, jabkii saxaabada xilligaas ku dhacay oo soo gaaray, wax badanna way guulaysteen. Intaas kadib wax badan way guulaysteen, laakiin kaas dersi ayaa lagu baraayay, dersi ayuu ahaa. Wax walba waa cibro qaadasho. Minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Oo haddana ay dhaheen maanta badnaashada nooga adkaan maayo, maanta waa badannahay, waa isku filannahay. Ilaahay wuxuu tusiyey nasriga iyo guush iyo hiilada Ilaahay asagaa bixiyo, cidduu doono ayuu siiyaa. Qof walba yani badnaasho waxba ma tarto. Ilaahay hadduu kuu gargaaro adagoo yarna wuu kuu gargaarayaa, idinkoo badanna waxaa anagoo badan wuu noo gargaarayaa. Marka ayagaa wax la baraayo, darsi la baraayay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaas kadib dee diinkan kor u qaaday. Saxaabadana waxaa lagu aasay halkaasay ku aasiyin 70-ka qof meeshaan xiran aad u jeedaan.
Kowdii waxaa lagu aasay buurtan gadaasheeda lagu aasay dhankaasi, laakiin meesha waa biyo galeen, biyo ayaa maraya, daad ayaa marka waa laga soo faagay, halkan ayaa lagu aasay. Masjidkan aad ujeedaan waxaa la yidhahdaa Jaamicul Uxud, laakiin mar dhow waa la dhisay, 2 sano bisoo dhisan yahay, maadaama dadka ay booqanayaan, ay imaanayaan. Hadday salaada ay qabato meel lagu tukado ma laha, saasaa loo dhisay. Buurta Uxud waatana, halkan dagaalku yuu ka dhacay, saxaabada halkaasay ku aasan yihiin. Jabalu Rumaadna waa kana. Waa intaas qisadii kooban, Allah idin barakeeyo. Haddana waxaan soo salaamaynaa shuhadaa Uxud, kadibna waa kaas.